Kulankan oo geeka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Lawelati mas'uuliyiinta jaamacado ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba diiradda la saaray sidii kor looga qaadan lahaa kaalinta isgaarsiinta iyo kaleeta xiriirka jaamacadda iyo weliba wasaaradda si aan ku qayb qaadan lahayd wacyigelinta dhinaca isgaarsiinta. Kulanka oo qaaday muddo saacado iyo waliba inta kulanka uu dareeray fikiro shalgadiisan lagu dhageystay dhammaan mas'uuliyiinta jaamacado iyagona hajeedeen intii muhiim ay tahay inta isgaarsiinta dalka la hoojiyey. Wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Sheekh Cadde, ayaa muddo kulanka dhamaaday warbaahinta la hadal iyo weliba uu ku warbixiyay kulankan iyo weliba muhiimkuusan yahay geeka.
Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad 2019, waxaan kulan la yeelanay jaamacadaha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Waxaan laga wada hadlay dhanka waxbarashada, gaar ahaan qeybta isgaarsiinta, qolada facultyga isgaarsiinta, sidii loogu dhiiriyo arday inay soo saaraan oo bartay isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, maadaama waddanka burbur kasoo kabanayo una baahan in ay gaarto adeegyada ay gaaraan dhammaan gobollada, degmooyinka Koonfur Galbeed iyo miyi iyo magaalo, loona baahan yahay inay muxuu ah isgaarsiin iyo teknolojiya casri ah nin walba meeshiisa u gaaro, min tuulo ilaa tuulo. Sidaa daraaddeed aan dhiirigelinay inaan kulan oo qabanay inaan ku dhiirigelino ay soo saaraan arday taya leh waxbaratay. Wasaaradda waxay u ballan qaaday ardadaas inay ku taageerto waxbarashadooda, sida muxuu ahay qalabka lagu waxbarasho lagu barto, laptoonada iyo internet oo lacag la'aan lagu caawiyo cid muxuu ahay jaamacadaha, gaar ahaan kuwa baranayo IT. Marka waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaamacadaha iyo hormuudyada. Waxaa la isla fahmay, lasoo gorfeeyey baahida jirtay markaas, waana la isku affahmay inaa howshaas oo la dardargeliyo. Marka ay soo dhammaystaan jaamacadda ay kasoo baxaane, wasaaradda waxay u ballan qaaday in ku qasban tahay in shaqa loo raadiyo, shaqa la shaqaalaysiiyo. Taasaa la isku afahmay. Sidaa daraaddeed ummadda waxaan dhiirigelinaynaa ardada oo dhan reer Koonfur Galbeed inay wax bartaan, gaar ahaan ka bartaan, ay ku bartaan isgaarsiinta iyo teknolojiyada IT-ga, si lagu anagana ugu faanno reer Koonfur Galbeed ahaan yidhahda intaasoo kun arday ah waxa soo baratay isgaarsiinta, wax ka baratay oo taageerayso. Taas sidaas daraaddeed ayaan meel walba ay joogaan ardadan ku dhiirinaynaa inay wax bartaan.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba ay nagatay wasaaraddan horeyti oo la kulantay jaamacado ka taala magaalada Baydhabo, waliba inay dadaal dheer aan ka jartay sidii aan horumari lahayd guud ahaanba isgaarsiinta iyo weliba tiknoolajiyada, gaar ahaan tiknoolajiyada Koonfur Galbeed. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.